Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan loogu baroor diiqayo mas-uuliyiintii ka tirsanayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku nafwaayey weerarkii hoteelka Central ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wafdigii Somaliland ugu qaybsanaa wadahadalada kala dhexeeya Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda dalka Turkiga, halkaasi oo dhowaan wadahadaladu si rasmiya ay uga furmi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland iyo ergadii ugu horeysay ee soo dhisaysa Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay ka ambabaxeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Gallan ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar habeenkii xalay ahaa lagu ekeeyey guriga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Iyo safiirka Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo taliyaha iminka xilka wareejinaya ee ugu qaabilsan Midowda Yurub arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay ka warbixiyeen halka tababaradaasi ay marayaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa goordhow daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.